Waxaa dhahday maadaama calanka Galmudug aa wadato oo Habar Gidir aa ahay, saasuu ii diiday Muniir. War Habar Gidir ani waa ila dhasheen, habaryartay macaanaa dhalay. Kana ugu horeeya maanta kan aa Habar Gidir Sacad eh, ani qabiil inaa ka hadla ma jecli, anuu ila dhashay, dhiiggayga waay. Maanta hadday waxay gaaraan qofka ugu horeeyo oo meedkayga qaadaya waay. Ma tahay mise matid?
Ahi.
Ahay, midkaanaa kamid oo saaxiibkayga isigana fiiri. Marka aniga Habar Gidiri ani meelaa kala jirna male. Ani ma jecli qabiil qaas inaa magac soo magacaabo, laakiin ma kuu soconaysa taas. Haddii Galmudug aa isleedahay ku gamba calanka Galmudug, Galmudug anaa iska leh, dhinacaa ka deganahay, anaa Galmudug ka soo jeeda.
Adaa.
Arrinta qabiilka eh inaan qabiil ka hadla ma jeclayn, laakiin maanta waa isbaranaynaa, ani idinkaa isbaranayna. Ani magacayga waa Muniir Maxamed, waxaan ahay Soomaali. Soomaali waxaa ka ahay Hawiye, ifami Hawiyaa Soomaali ka ahay, Abgaalaa ka ahay. Marka adi waxa aa ku wareersantaha waxay tahay Abgaalkaygu wuxuu yahay Soomaali, sababtaa beentaa u sheegaysid. Qofka saxda aa ahay haddii aa og tahay Muniiraa Galmudug ahaan igu cunsuriyeeyey ma dhihi lahayn. Waxaa kuu geeyay inay jaahilnimo taha ujeedaa. Hawiye waxaa ka ahay nin oo Ceesle Cadde ah oo macallin dhiblaawo ah ka ahay. Ceeslada meeshuu degay iyo meeshuu kasoo jeedo waa ogtihiin. Mase Gawaayaa degaa, Galgaduudaa degaa, Ceel Dheeraa degaa. Galmudug anaa ka soo jeedo. Sidee marka ani dadkayga u nici karaa iyadoo Soomaali ee ii siman tahay? Sidee dadkayga u nici karaa? Kasoo gudub. Sidoo kale hooyaday macaanaa Galmudug kasoo jeedo, hooyaday ani ii dhashay aa Galmudug kasoo jeedo, xaaskaygaa Galmudug kasoo jeedo, asxaabteyda inta ugu badan Galmudugay kasoo jeedaan. Haddii ani gabdhaha Soomaaliyeed iyagoo ii wada siman, khaasatan gabdhaha Galmudug kasoo jeeda, ani aa ku xadgudbayo, gabdhaha ugu badan aa saaxiibada la ahay, kaali iska aragaa kamid ah, meesha kasoo jeeda waa taqaani, waa Galmudug. 2 sano iyo ka badanaa saaxiibanahay. Weligeed xumaan hadday igu aragtay, Instagrameelada waa la xiriiri kartiin, waa weydiin kartiin, iyadaa ka hadli doonta. Qof social media dhinac uga jiro waay. Luusha gabar la dhahayaa kamid ah dadka Galmudug kasoo jeeda aa saaxiibadanahay oo sanad iyo ka badan aa isnaqaano, waa weydiin kartiin. Akhlaaq xumadaas qof lagu yaqaan haddaa ah. Soomaali dhalad gabadhay dhahayana kamid ah. Liicaato oo aa isla jabnay oo aa isla dhimanay oo jab rooti baahi darteed aa soo kala goosanay oo walaalkay ah ka mid ah. Haddaa nin qabiil ahay oo Galmudug ama aan necbanay ama Soomaali kaleba aa qabiil ku nacay oo sheegi karaa maanta afuu leeyahay, social mediana wuu haystaa. Hadduu sheegana ma ka xumi been, ana ilin markhaati u qabsanayo. Waxaa kaleeto Galmudug kasoo jeeda saaxiibka Ibraka Darba oo hal barkin aa wada barkanayna, hal barkin. Haddii ani Galmudug aa nacay, walaashaydii tan way kaa hoos baxday, runtaa kuu sheegaa, way aad iyo aad ay kaaga hoos baxday. Adigana cilmigaa kugu yar, dadka ku soo dirayna cilmigaa ku yar. Wax cilmi ah oo idinku dhex jirana ma jirto, wax cilmi ah oo idinku dhex jiro ma jirto. Muniir Abgaal waaya is dhahdeen, Galmudug shaqa ma ku lahan. Barasho wanaagsan. Ma jeclan in aanan qabiilkayga ka hadlay, laakiin waa igu kalifteen. Liibaan in aan isdagaalsannahay dhowr maraa horay uga hadlay. Mid kaloo Rufyaan uu wareysanaya arkay, horu uga hadla arrintaas. Anina taasoo kaleeta kaleeya. Liibaan waa walaalkey, waa walaalkey, weligiisna wuu ahaan doonaa. Labada qofna haddii isfahmi wayn inay bannaan kala maraan aroon. Kaleeto arrinta oo aa oynaysid oo dhehaysid waxaa liigu cunsuriyey ciddaa kasoo jeedo. War familkaaga ha ceebeynin, dad la cunsuriyey kara ma ahan dadka Galmudug kasoo jeedo. Waxaa kuu sheegaa hoos markaa u daadega Abgaal iyo Habargidir waxa aa u kala wadid ani ma ogi, ani ma fahmooye. Adi dabkan waxa aa ushidoosid adigii odayga khaliirka eh oo oynaya oo inta xunbada ka daynaya.